السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Waxaan ku qaadan doonaa halkani cashirkeenii ahaa xikamta iyo amtaasha iyo qisooyinka. Waxaa la yidhaahdaa mathal walba amba mahmaah walba waxa ay leedahay qiso. Mahmaah kastoo imaada waxa ay leedahay qiso ayay leedahay. Mahmaahda maanta aan qaadanayno waa maxay? Mismaaru Juxa, waa musmaarkii Juxa. Juxa mismaarkiisa. Juxa waxaa lagu yaqaanaa maaragtay sheekooyinka oo cajiibka ah, sheekooyin fara badanaa lagu yaqaanaa Juxa. Maanta sheekooyinkiisa sheeko ka mid ayaan qaadan doonaa. Yutlaqu, wuxuu leeyahay halkani mismaaru Juxa. يطلق هذا المثل عندما يتخذ شخص ما حجة ضعيفة حتى يحقق أهدافه، حتى وإن كان هذه باطلة. مثل كان waxaa lagu idlaaqaa ama lagu sheegaa. يطلق هذا المثل، mahmahdani waxaa lagu sheegayaa، عندما يتخذ marka uu samaysanayo، شخص ما qof un، xujatan xujo markuu samaysto amba uu ka dhigto xujadaasoo daciifatan oo daciif ah, xujo daciifa oo samaysto, xataa yuxaqiqa si uu u sugo, ahdaafahu hadafkiisa, yoolalka ahdaafta uu leeyahay si uu u sugo, xujo daciifa ayuu wax ka dhiganaya. Xataa wain kaana haba ahaato, haadihi tan alahdaafta laga wadaa dabcan, baatilatan, ahdaafta uu doonayo ahdaafa baatilaba ha ahaata hadday rabtee, si uu ahdaaftaas u sugo ayuu xujo daciif samaysanayaa. Marka qof walba marka sidaasi waxaa la leeyahay marka mismaaru Juxa ayaa markaasi aan dhihi karnaa. Marka qofkii rabo maaragtay hadafkiisa inuu ku gaaro xujo daciif ah, waxyaabo daciif ah oo samaysanayo inuu hadafkiisa ku gaaro markuu rabo ayaa markaasi markaa loo soo qaadanayaa. Waxaa la leeyahay marka mismaaru Juxa. Waxaa wadaa sheekadii Juxa ayaa wadaa adiga. Sheekadii Juxa marka waa maxay? Maxay ahayd mismaara Juxa? Halkuu ka imaaday qisadani? Daata yawmin, maalin maalmaha ka mide, ama daata yawmin, maalin maalmaha u saaxiib ah, kaana Juxa wuxuu ahaa yamtaliku mid haysta, yamtaliku mid haysta oo milkiya, beytan guri ayuu milkinayay, guri ayuu lahaan jiray markay magaciisii Juxa. Wa araada waxa uu doonay an yabiicahu inuu gurigaasi iska iibiyo. Wa araada waxa uu doonay an yabiicahu inuu guriga iska iibiyo. Walaakin fii nafsi alwaqti, laakiin isla markaaba, isla waqtigaa, laa yuriidu ma doonayo Juxa, Juxa ma doonayo an yatrukahu in uu ka tago gurigaasi. Inuu iibiyo ayuu rabay marka hore, laakiin isla markaa nafsadiisa guriga markaa uu jecel yahay inuu ka taga ma rabo. Marka wuxuu u samaystay xiilo ayuu samaystay. Ninkii guriga ka iibsa lahaa wuxuu kusoo rogayaa shuruud oo maaragtay aan waxba ahayn oo taafi ah ayuu kusoo rogi doonaa. Laa yuriidu Juxa ma doonayo an yatrukahu inuu ka tago gurigaasi. Fawadaca wuxuu sameeyey, fawadaca wuxuu dhigay bacd ashuruudi, xoogaa maaragtay shuruudo ayuu markaasi dul saaray cala shaari, qofka iibsanaya. Shaari waa midka guriga iibsanaya la yidhahdaa shaari. Kan iibinayana waxaa la yidhahdaa baa'ic. Baa'ic waa midka wax iska gedayo, shaari waa midka wax soo gadanaya markaa shaari la leeyahay. Wa huwa marka shardigaasi waa maxay? Wa huwa an yatruka inuu dhaafo waayo lijuxa, inuu ka tago dheh, an yatruka Juxa inuu ka tago, lijuxa Juxa mismaarun mismaar inuu ka tago, fi lxaa'idi oo uga tago, dimna almanzili guriga dhexdiisa. Gurigan waan kaa iibina ayuu yidhi, laakiin shardi ayaan wataa aniga. Shardigaasi waa maxay? Shardiga wuxuu yahay hal mismaar ayaan guriga dhexdiisa uga tagaya yidhi. Marka mismaar ayaan guriga ugu dhex tegayaa. Ninkaa marka wuu iska fududaystay, mismaar kelimiya iskaga tag, waa caadi camal, mismaar keligiisa dooya dhib ma lahane. Laakiin Juxa wuxuu leeyahay dan kale ayuu ka wataa mismaarkaasi. Sheekada dambe ayaan ku gaari doonaa. Dimna almanzili. Wawaafaqa almushtari, mushtarkii marka wuu ku raacay marka shardigaasi. Waa shardigaas waa iska daciife, waxba maahane. Wawaafaqa wuu ku raacay almushtari mushtarka calaa dalika alabi, codsigaasi ayuu ku raacay, alkhabiithi ee xun, min Juxa, Juxa xaggiisa ka ahaaday. Dalabkaasi xun ayuu ku raacay markaa ninkii mushtarki ahaa oo iska sahlanaya oo iska fududaysanaya marka asaga. Ayib.
Bacda ciddati ayaamin, dhowr maalin kadib. Bacda ciddati ayaamin, dhowr maalin kadib. Daraqa Juxa albaaba. Guriga waa la kala iibsaday, waa lagu kala tegay. Maalmo ka bacdi, ya dhowr maalin kadib ayaa waxaa imaaday Juxa ayaa yimid. Albaabkii ayuu soo garaacay. Daraqa, wuu soo garaacay Juxa albaaba, albaabka ayuu soo garaacay maalmo kadib. Fafataxa lahu shaari, waxaa ka furay Juxa ashaari, ninka guriga iibsaday. Wa sa'ala Juxa, wuxuu weydiiyey camaa yuriidu, wuxuu doonaayo. Sa'ala waa shaarigii ayaa weydiinayo Juxa, Juxa ayaa la weydiinayaa camaa yuriidu, waxa uu doonaayo. Faqaala lahu Juxa, wuxuu u yidhi ninka shaariga ah, annahu asaga yuriidu, wuxuu doonayaa an yadma'ina calaa mismaarihi, an yadma'ina, inuu qalbiga ku degsado, macnaha inuu ku xasilo calaa mismaarihi, mismaarkiisa oo guriga uga tagay inuu niyadda ku dhisto oo markaasi qalbiga oo markaasi ku degsado ayuu rabaa uu yidhi. Ayib, waa loo ogolaaday dabcan, shaariga wuu u ogolaaday. Wa cindamaa adaala Juxa, Juxa markuu ku dheeraaday, cindamaa adaala, markuu kusii dheeraaday Juxa muddata baqaa'ihi, inta uu guriga muddata baqaa'ihi, joogitaankiisa muddadeeda, fi lmanzili, guriga uu dhex joogay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi annahu asaga yuriidu, inuu doonaayo. Faqaala Juxa, wuxuu leeyahay marka lahu lishaari, qofka guriga iska lahaa waaye oo shaariga dambe, milkiilaha dambe waa, annahu asaga yuriidu, inuu doonaayo an yanaama, inuu seexdo taxta dilli mismaarihi. Muddo markuu sii joogo wuxuu yidhi: aniga waxaan rabaa inaan seexdo. Oo xaggee seexanaysaa? Mismaarka guriga ii yaallo hooskiisa ayaan seexanayaa. Waa takarara hada almawduucu, mawduucani wuu soo laalaabtay kathiiran, in badan, bayna Juxa iyo wa bayna almushtari, Juxa iyo ninka guriga iibsaday ayuu kusoo laalaabtay. Maalin walba oo iska imaanaya wuxuu leeyahay: mismaarkaygaan fiirsanayaa, mismaarkaygaan rabaa, mismaarkayga ayaa hoostiisa seexanayaa. Warkii waa soo laalaabtay. Bacda fatratin, waqti kadib, bacda fatratin, zaman kadib, daaqa cala almushtari, daaqa, waxaa dhibay oo ciriiri ku noqday, cala almushtari, mushtarkii, alxaal, xaalkani marka cariiri ayuu ku noqday. Fataraka almanzila, guriga ayuu ka tegay markaa, bimaa fiihi, waxaa guriga markaasi ku jirayba. Fataraka almanzila ayuu ka tegay, bimaa fiihi, wixii ku dhex jirayba. Waharaba, wuu cararay, min thiqali dami Juxa, Juxa dhiiggiisa oo culus, macnaha waa nin maaragtay qalbi iska weyn waa, macnaha aan waxba ahayn. Min thiqali dami Juxa, Juxa dhiiggiisa culayskiisa iyo mismaari, mismaarkiisa ayuu ka tegay markaa. Wahaakadaa, sidaasaa marka dukira mathalu mismaaru Juxa loo soo qaataa ama loo xusaa. Haakadaa, sidaani ayaa dukira la xusaa mathalu mismaari Juxa, mahmaada mismaari Juxa la yidhahda, calaa alsinati alkathiiriina, dad badan, cindamaa yatakhiduuna, markay samaysanayaan, alacdaara albaatila, cudurdaar oo baatil ah, walwaahiyati, oo daciif ah, lilxusuuli, in ay helaan, cala alashyaai, waxyaabo, bilbaatili, baatilka ay ku helaan. Qofka markuu rabo xujooyin ama cudurdaar baatil ah inuu ka samaysto, uu samaysanayo si uu u helo wuxuusan lahayn, markaasi waxaa loo soo qaadanayaa mismaaru Juxa. Waa sheekadii mismaaru Juxa ayaa wadaahe ee meesha waxba kuma haysid waa markaa. Nacam, mahmaadaasi ayaan qaadanayna, aan kusoo reebayna maanta hadduu Ilaah yidhaahdo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.